Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday ay, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga, fasalka sagaalaad ama form one. Waxaynu ku guda jirnaa cutubkeenii lixaad ee cashirkiisa shanaad. Waxaynu soo qaadanay cashirkii afaraad kuna saabsanaa compounds of hydrogen in the physical properties of water ayaynu kusoo faahfaahinay qeybtii ugu dambeysay. Cashirkeena shanaad waxaynu ku baran doonaa chemical properties of water, the chemical properties of water. Okay, maxay tahay marka? Waa astaanta kiimikeed ee biyuhu ay leeyihiin. At the end of the lesson, the learner should be able to, dhammaadka cashirka arday waa inuu awood u leeyahay, describe the chemical properties of water, state the types of water. Okay, arday markuu dhameeyo marka cashirkani, waxaa loo baahan yahay inuu ka jawaabo, inuu markaasi qeexi karo astaanta kiimikeed biyaha ay leeyihiin iyo noocyada loo isticmaalayo biyaha ama types of the water. Noocyada markaasi biyaha ay leeyihiin waa inuu markaasi yaqaanaa ardayga. Water is called universal solvent. The water is called universal solvent. Biyuhu waxaa loo yeeraa milaha guud. Okay, maxaa lahaa? Water, biyuhu, is called, waxaa loo yeeraa, the universal solvent, waa milaha guud, since it can dissolve more substance than any other liquid. Biyuhu waxaa loo yeeraa waa milaha guud maadaama isaga uu milaayo ama maxaan ku dhahay, uu ku milaayo in ka badan walxaha any other liquids, dareerayaasha kale marka la fiiriyo. The water is the called the universal donor or universal solvent since it can dissolve more substance than any other liquid. Okay, marka biyaha waxay yihiin waa milaha guud waay. Marka la fiiriyo waa universal solvent. Sababta loo yeero waxay tahay waxay markaasi milayaan wax walba ay milayaan marka loo fiiriyo any other liquid, dareerayaasha kale marka laga fiiriyo, wax walba ay milayaan biyaha. Milayaal weeyaan. Waatayna soo qaadanaynay solid iyo solventa iyo solution. Markaynu arkaynay, solidtaha waa wixii la milayay, solventana waxaynu dhahnay waa milihii. Milihii marka waxaa ka mid ahaa water, biyaha ka mid ahaa. Biyaha marka waxbay milaan wax walba hadii lagu shubo, marka laga reebo immiscibleka ama kuwa aanan milmaynin marka laga reebo, kuwa kale ee milma sida cusbada iyo biyaha iyo waxyaalaha kale, they are universal solvent. And we are the very lucky it can. If they could not, we could not drink a cup of hot sugar tea because the sugar would remain in the bottom of the cup. Maxaynu dhahnay marka? Substance than any other liquid, and we are the very lucky it can. Nasiib aada u badan aynu leenahay. If, sababtu waxay tahay biyuhu waxay yihiin waa universal solvent. If it could not, haddii micnaha universal donor uusan ahaan lahayn ama universal solvent uusan ahaan lahayn biyaha, we could not drink a cup of hot sugar tea, maynu cabi lahayn koob shaah kulul, because the sugar will be remain at the bottom of the cup. Sababtu waxay tahay biyaha waxay ku har lahaayeen qaybta hoose koobka ama bakeeriga. Okay, sokorta waxay ku har lahaayeen qaybta hoose ee bakeeriga. Okay, aan ku celiyo meeshaani. Waxaynu dhahnay biyuhu waxaa loo yeeraa universal solvent, waa milo guud, maadaama it can be dissolved, uu ku milaayo, more substance, walxa aada u badan, than, marka loo fiiriyo, other liquids, dareerayaasha kale. And we are very lucky it can, aad baan maaragtay nasiib u leenahay inaynu biyaha inay noqdaan universal solvent, mile guud. If it could not, haddii micnaha aysan ahaan lahayn biyaha universal solvent ama mile guud, we could not drink, maynu cabi lahayn ama may micnaha anigu mayn cabi lahayn, a cup of the hot sugar tea, koob shaah oo kulul maynu cabi lahayn. Sababtu waxay tahay because the sugar, sababtu waxay tahay the sugar will remain, sokorta ayaa waxay ku har lahayd, at the bottom of the cup, qaybta hoose ee bakeeriga ama koobka ay ku hari lahayd. Sidaa la ajleed marka universal solvent biyaha haddaysan waxba mili lahayn, Shaha markii la qaato ama shaha aynu cabayno, biyo ayaa kor soo mar lahaa, sokor toos ayay degi lahayd. Saa la ajileed marka shaha oo kulul maynu cabi lahayn oo sokoraysan, maxaa yeelay biyaha haddaysan ahaa lahayn mile, maxaan ku rahay, guud, sokorta waxay ku hari lahayd qaybta hoose ee bakeeriga ama koobka. Water can act as both acid and base. Biyuhu waxa ay noqon karaan laba midkood ama labaduba, acid and base, aashita iyo waxay noqdaan base, labadu way noqdaan, which means, taasoo loola jeedo, that it is amphoteric in the nature, taasoo micnaha asalka ay tahay lawajiilo. Marka la amphoteriga waa labada shay marka kooban yihiin, acid iyo base marka kooban yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa amphoteric, kaas ayaa lahaa. Marka waxaynu dhahnay biyuhu waxay noqon karaan labaduba mid, labaduba ay noqon karaan acid iyo base ay noqonayaan, taasoo loola jeedo waa mid la wajiilaha asalka marka la fiiriyo. It's that taasoo waxay tahay amphoteric in the nature. Experimentigii marka, okay, reaction of the lithium with the cold water, waa falgalada lithiumka ay la falgalayaan biyo qabow. Markaa materialska la isticmaala waxaa ka mid ah water, biyo, beaker, bakeri, small piece of lithium, waa gobol aad u yar oo lithium ah, iyo forceps, bahalka maqaska aynu kusoo qaadanaynay in chapterkii aan kusoo qaadanay, chapter one aan kusoo qaadan jirnay technologieska loo isticmaalay the laboratoryga. Forcepska waxaa lahaa bahalkan oo kala fuqaya oo maqaska oo kale ah. Procedureka la maraa maxaa marka? Put about 200 centimeter cubic of water in the beaker. Waxaa markaas dhigtaa 200 centimeter cubic oo biyo ah ayaa bakeeri ku dhex shubaysaa. Cut a small piece of the lithium. Okay, cut, markaas waxaa jaraysaa gobol yar oo lithium ayaad soo jaraysaa. Using, waxaa isticmaalaysaa, pair of the forceps, qaybta maqaska, lamaanaha maqaska ah. Put the metal, adoo markaasi dhigaya birta, into the water, biyihii. Observationka: what did you observe? Maxaad aragtay? Did the lithium sink, miyay quustay lithiumtii, to the bottom of the water, qaybta hoose biyaha? Okay, did you see, ma aragtay, rapid effervescence or fizzing, in macnaha ay ka baxsadaan, bubbles, ayagoo bidaya, of the colorless gas, hawo markaasi aanan midab lahayn, produced, kuwaasoo soo saaraya, ama bubbles of the colorless gas produced, hawo waxay soo saarayeen oo midab aanan lahayn? Okay, conclusionska, gabagabaynta. Lithium reacts with water slowly to produce a colorless solution of the lithium hydroxide and hydrogen gas. Lithium waxa ay la falgelaysaa biyaha si hoosaad iyadoo soo saarayso colorless solution, midab aanan milan aanan midab lahayn, of the lithium hydroxide, lithium hydroxide-ka, and hydrogen gas, iyo hydrogen gaska. Okay, qaybta waxaynu ku haysanaa lithium plus water, waxaa soo baxay lithium hydroxide plus hydrogen gas. Qaybta maxaa waaye? Lithium. Qaybtan waa water, biyihii. Qaybtan maxaa marka? Lithium hydroxide. Tan maxaa waaye? Hydrogen gas, hydrogen gas. Okay, types of water, noocyada biyaha. Activity: in the groups discuss, are the waters from the rivers, lakes, oceans and the wells different? How? Justify your answer. Waxaad discuss garaysaan biyuhu waxay ka yimaadaan kuwa ka yimaada webiyada, harooyinka, badaha iyo ceelasha way kala duwan yihiin. How, sidee marka? Justify your answer, jawaabtaada ku caddee meesha. Maadaama biyuhu, biyaha macnaha biyi markaynu dhahno, qaar waxay ka yimaadaan harooyinka, qaar webiyaday ka yimaadaan, qaar oceanska, baday ka yimaadaan, qaar ceelasha laga soo saaraa, wayna kala duwan yihiin. How marka, sidee? Justify your answer. There are two types of water on the basis their behavior towards the soap solution or towards the soap. There are, waxaa jirta marka, two types of water, laba nooc oo biyo ah, on the basis of their behavior towards the soap, marka loo fiiriyo qeybaha dabeecadeed ee dhan ku aadan ama qeybaha asaasiga ah ee dabeecadaha biyeed ay leeyihiin. Marka soap solution maxaa waay? Milanka ay ku milmayaan saabuunta. Soft water iyo hard water. Biyaha marka waxaa loo kala saaraya inu dhahnay waa laba nooc, anoo u fiirinayno astaanta ama qeybaha asaasiyeed ee dabeecad ahaan ayadoo ku aadan dhanka milanka saabuunta. Marka sida saabuunta ay ugu milmayso biyaha, ayadoo loo fiirinayo sidee saabuunta ay ugu milmayso biyaha, behavior towards the soap solution, sida saabuunta ay ugu milmayso biyaha. Maxay keli marka? Soft water, biyo khafiif ah ama biyo jilicsan, iyo hard water, iyo biyo adag. Yani waxaan waa sii faahfaahin doonaa. Soft water markii lahaa waa biyahan caadiga ah, hard waterkan waa biyaha ceelasha almost. Okay, water Softness or hardness has nothing to do with its touch and the feel. Water softness or hardness has nothing to do with its the touch and the feel. It's the more about the chemical compounds dissolved in it. Adkaanshaha iyo jilicnaanshaha ama fudeed ahaanshaha biyaha biyuhu has nothing to do with its touch. Markaas laguma dareemi karo taabasho ama dareen, balse waxaa laga hadlaya waxay tahay kumilanka ioneed ay ku milmayaan. It is the more about the chemical compound, waa isku dhisyada kiimikeed, dissolved in it ay ku milmayaan, ions ay ku milmayaan ayaa laga hadlayaa micnaha. Okay, ionska markaasi oo ku milmaya ayaa laga hadlayaa. Okay, marka maxay noqonaya marka ayada softness marka laga hadlaayo waa fudeed ahaanshaha ama inay fudeed noqdaan ama hardness ama kuwa adag inay yihiinba. Ayagu markaas laguma kala ogaan karo taabasho ama dareen, laakiin waxaa lagu ogaan karaa isku dhisyada kiimikeed ay ku milmayaan ama ionada ku milmaya biyaha. They are both safe for the human consumption. Labada waxay yihiin oo kuwa safe ah ama kuwa nadiif u ah isticmaalka bini aadamka. They are both safe. Waa kuwe? Waa softness and hardness. Softness or hardness, kuwa micnaha fudud iyo kuwa adagba, labadooda waxay yihiin waa kuwa, maxaan ku ihahdaa, safe ah ama nadiif ah for the human consumption, isticmaalka bini aadam marka loo fiiriyo. Hard water is the type of the water that contains high amounts of the mineral ions in the form of the bicaronates, chlorides and sulfates. Biyaha oo hard waterka la hayo ama kuwa adag is the type, waa nooc ka mid ah, of the water, biyaha. Hard waterka maxay yihiin? Is the type of the water, waa nooc ka mid ah biyaha, that contains, kuwaasoo ka kooban, higher amounts, cadad ama cadad aada u badan, of the mineral ion, ionada macdaneed, in the form of, ayagoo sameynaya, bicarbonates, chlorides and sulfates. Biyaha marka laga hadlayo hard water kuwa lahayo, biyahan hard waterka aynu dhahayno, hard waterka maxaynu dhahana? Hard waterka marka la joogo waa nooc ka mid ah biyaha kuwaasoo ka kooban cadad aada u tiro badan oo macdano ah ama iono macdaneed, iono macdaneed ayagoo sameynaya markaa waxa loo yaqaano bicarbonates, chlorides and sulfates. On the other hand, dhan kale marka la fiirsho, water biyuhu free from soluble salts of the calcium and magnesium is called soft water. Dhan kale marka la fiiriyo, biyaha oo xurta u ah ama ka madax banaan inay ku milmaan cusbada calciumta iyo magnesiumta waxaa loo yeeraa soft water, biyaha jilicsan. Okay, maxaynu dhahnay marka? Hard water, biyaha adag, waa kuwa ka kooban tirada aad u badan ee macdana kuwaasoo micnaha sameynaya bicarbonate, chlorides iyo sulfate. Dhan kale marka la fiiriyo, soft water maxaa la ayagana? Waa water free from the soluble salts, waa biyaha ka madax banaan ama aanan ku jirin cusbada calciumta oo milanta iyo cusbada milanta iyo magnesiumta. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa soft water. Waxaa loo yaqaanaa kaa soft water. There are two types of hardness. Marka laga hadlayo hardness, types of the waterka, hard water waxaa jirtay soft water. Hard waterka marka la joogo, kuwa adag ayaa waxaa loo kala saaraa laba nooc. Maxay kala yihiin? Temporary hardness and permanent hardness, kuwa kumeel gaar ah iyo kuwa joogto ah. Temporary hardness waxaa waay waa adkaansho oo kumeel gaar ah. Permanent hardness marka la waxaa waay kuwa joogta ah, micnaha aanan isbedelaynin. Okay, temporary hardness and its the removal. Okay, hardness maxaynu dhahay? Temporary hardness, adkaanshaha kumeel gaarka ah, and its the removal, iyo saaritaankooda. Temporary hardness is the primarily due to the presence of the soluble bicarbonates of the magnesium and calcium. Temporary hardness waxaynu dhahnay waa kuwa, maxaan ku ihahdaye, primarily, sidii caadiyan, due to the presence, waa inta lagu guda jiro, soluble bicarbonate, milanka bicarbonada, magnesium and calcium, bicarbonates inay ku milmaan magnesium iyo calcium. This can be removed by the boiling. Tani waa la saari karaa ayadoo la karkarinaayo the hard water, biyihii adkaa, followed by the filtration, ayadoo markaas la marsiinaayo filtration ama shaqshaq ama, maxaan ku ihahdaay, filtergarayn. This can be removed. Tan waa la saari karaa. Maxaa la sameynaya marka la saarayo? Boiling the hard water, in la karkariyo biyihii adkaa, followed by, ayadoo markaas lasii marsiinayo filtration.
Permanent hardness, adkaanshaha marka oo joogtada ah ama maxaan ku dhahay aanan micnaha joogtada ah ooba aan isbedelaynin ayaa waxaa permanent hardness waxaa la adkaanshaha oo joogteynta ama joogtada ah, and is the removal iyo saaritaankeeduba. Permanent hardness of the water is due to the presence of the soluble salts. Permanent hardness of the water waa inta lagu guda jiro soluble salts, cusbada markaasi. Okay, permanent hardness of the water, kuwa loo yaqaano permanent hardness of water, is due to the presence of the soluble salts of the magnesium and calcium in the form of chlorides and sulfates in it. Waa kuwa ku milmaya cusbada magnesiumta, calciumta, ayagoo sameynayo chlorideyo iyo sulfate, sulfates iyo chlorides ayagu ku dhex jira. It can be removed by, ayaga waa la saari karaa, by adding, ayagoo lagu daraayo, washing soda, maadada loo yaqaano soda, washing soda, which kaasoo reacts with, ay la falgalayso, this metal birtani, sida calcium or magnesium. Chlorides and sulfates in the hard water to form insoluble bicarbonate. Waxaynu dhahnay sulfateska iyo chlorideska in the hard water, biyaha adag, to form, waxay sameynayaan insoluble carbonate, carbonate aanan milmeynin. Insoluble carbonate waa maxay? Carbonate aanan milmeynin. Use of water, marka isticmaalka biyaha, maxaynu isticmaalnaa biyaha? Use of water can be direct, such as drinking, bathing, cooking, irrigating, dental work, etc. Biyuhu waxay noqon karaan, isticmaalka biyuhu, uses of water marka laga hadlayo, isticmaalka biyuhu waxay noqon karaan mid toos ah, sida cabitaanka, qabaysiga ama in lagu qabaysto, cooking, karinta. Waxaa kaloo ka mid ah irrigating, waraabinta, dental work, shaqooyinka dentalka ama ilkaha, etc, wixii la mid ah. Or mise indirect, mid dadban ayay noqon kartaa. Mid dadban ayaa ka mid ah, such as, sida industrial cooling, warshadaha in lagu qaboojiyo, motoorka warshada in lagu shubo, industrial cooling system, in lagu qaboojiyo warshadaha. Yani warshad markay muddo shaqeyso, shidaalkii wixii ay samayso, waxaa laga yaaba marka inay kulaato, waa lagu shuba marka, way qaboojinaysaa. Sida gaariga oo kale, raytooraha ayaa lagu shubay gaari, muddo markuu socdo waa uu kulaanaya, biyihi ayaa loo isticmaalaya in lagu shubo. Si lamid ah steel production, soo saaritaanka biraha, etc, wixii lamid ah. Okay, cashirka markaa waxaynu ku soo qaadanay waxaa loo yaqaano chemical properties of water, astaanta kiimikeed ee biyuhu ay leeyihiin. Waxaa si lamid aynu kusoo barnay markaa cashirkani qeexitaanka biyeed, si lamid a biyuhu in loo kala saaraayo two types of the water, ayadoo loo fiirinayo towards the source of solution, ayna ahaayeen soft water iyo hard water, biyaha markaasi adag iyo kuwa fudud. Si lamid waxaynu dhahnay kuwa loo yaqaano soft waterka ama maxaan ku rahdaye hard waterka waxaa loo kala saaray laba qeyb, temporary hardness iyo permanent hardness. Waxaan dhahnay si lamid waxaynu soo aragnay isticmaalka biyaha, use of water. Use of water waxaynu kusoo sheegnay laba qaab in loo isticmaalo, direct use iyo indirect use, isticmaalka toosan ama isticmaalka maxaan ku rahdaye tooska ah iyo isticmaalka dadban. Isticmaalka tooska waxaa ka mid ahaa cabitaanka, qabayska, karinta, waraabinta beeraha iyo ka shaqaynta dhanka marka loo fiiriyo ilkaha ama kuwa dentalka lahay. Indirect, si dadban markaynu kusoo hadalnay, waxaynu soo aragnay industrial cooking aynu soo aragnay. Waxaa kaloo soo aragnay, maxaan ku ihahdaa, isticmaalka ama in lagu qaboojiyo, maxaan ku ihahdaa, motoorka ama warshadaha, waxyaalahaasa loo soo isticmaalay. Ardayahay, halkaas waxaynu kusoo dhamaynay cashirkeenii shanaad. Marka exerciseka laga soo shaqeeyo, hard water maxaa lahaa, effectiga temporary ay leeyihiin hard waterka marka loo fiiriyo on the kettle, abriiq ama jamilada sheeg. What's the difference between temporary and permanent water hardness? Waa maxay farqiga udhexeeya temporary iyo permanent hardness? How do you remove the permanent water from hardness? Sideed ugu saari kartaa permanentiga waterku loo yaqaan, sideed ugu saari kartaa adkaanshaha hardnesska? Exerciseka laga soo shaqeey dhammaan. Halkaas waxaynu kusoo dhameynay cashirkeeni shanaad. Ardaya, waxaad inagala socotaan barnaamijkeena waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.